Si aad ugu hadashid meel public ah oo aad wax ugu sheegtid dad kaa tiro badan, kuwaasoo aad doonaysid inaad ka dhaadhicisid qorshe markaasi aad xambaarsan tahay amaba wacyigelin aad markaasi wadid, waxaad u baahan tahay inaad soo xifdisid waxa aad dadkaasi ku daawanaya amaba ku dhagaysanaya aad u sheegaysid inay yihiin wax aad adigu xifdisan tahay. Intaasi kadib waxaad usii baahan doontaa laba nooc oo ka mid ah dadka ku daawanaya amaba ku dhagaysanaya ee ah kuwa wax u sheegaysid inaad fahantid oo aad kala baratid. Labadaasi nooc haddii aad kala baratid, waxaad awood u yeelan doontaa inaad hormuudka maskaxda dadka ku daawanaya dhammaan aad gacanta ku dhigtid, midka aqliga leh iyo midkaan aqliga lahayn intaba, saameyna aad ku yeelatid marka hadalkaada uu istaago ay kaasii sheekeeyaan. Haddaba labadaasi qodob ayaa ah: Qodobka koowaad, qof ku daawanaya oo ku dhageysanayo la socdo khudbadaada amaba hadalka aad markaasi ka sheegaysid goobtaasi fagaaraha ah, qofkaasi oo kaala socda indhaha iyo dhagaha, laakiin aanan dareensaneyn hadafka iyo qorshaha aad ka damacsan tahay khudbadaasi amaba mowduuca markaasi aad ka hadlaysid aanan fahansaneyn, oo keliya fadhiyo hortaada ku daawanayo, dhageysanayo, oo ah qof maqana jooga ah oo aanan kugu mashquulaynin. Haddii aad qalad gashid aan qaladkaada sixi karin, haddii aad qosashid iskala qoslaya dadka, laakiin aanan soo saari karin waxa rasmiga ah markaasi ka hadlaysid iyo mowduuca rasmiga ee aad meesha u taagan tahay. Iyo qodobka labaad oo ah qof fahansan oo kaa aqoon badan wax aad ka hadlaysid, in badanna kaaga aqoon badan, fahansan mowduucaada meesha u socdo, qorshahaada wuxuu yahay, inta aanba hadalka dhammaynin qofku fahmi karo oo qorshahaada dhanba ka dhacsan ayay u kala baxaan dadka. Haddaba qodobka koowaad adiga saameyn ma kugu yeelanayo, waayo waxaad halkaasi ka helaysaa qof maqano jooga ah oo kuu sacbinayo un markay dadka qoslaan, kuwa aqliga leh ee mowduucaada meesha u socdo fahansan markay kuu sacbiyaan oo yacni ay ku dhahaan waa saxan tahay oo kale ay kuu sacbiyaan, kuwa kuu sacbiyo sacbiska kuusii badiy inaad ka heshid mooyaane, qodobka koowaad kama helaysid wax khasaara. Laakiin qodobka halista ah ee aad khasaaraha kala kulmaysid waa qodobka labaad oo ah qofka aqliga badan ee daawanaya khudbadaada amaba ku dhagaysanaya hortaada fadhiya, kaasoo weliba ku fahansan lugta aad qaadaysidna kula qaadayo, hadalkaada meesha u socdo ku biishubanayana fahansan. Haddaba kaasi ayaa loo baahan yahay inaad qancisid oo aad iska jeedisid. Waxaana isaga jeedi kartaa hal qodob oo qura, kaasoo ah inaad xifdisan tahay waxa aad markaasi sheegaysid, waxa aad ka hadlaysid, mowduuca aad halka usoo istaagtid inuu yahay mid aad soo xifdisay oo in badan aad soo baraatikaysay, aqoon buuxdana u leedahay. Xataa haddii kuwa aqliga badan ee ku daawanaya ay su-aal kaa weydiiyaan, inaad ka falcelin kartid su-aashaasi si markaasi dhib yar. Haddaba waxaa jirta inta badan dhibaato aan la kulanno dadka hortooda ka hor istaago, wax sheego ee isku daya inay bulshada wax u gudbiyaan, ama ha noqoto fariin wacyigelin ama ha noqoto mowduuc markaas ay xambaarsan yihiin inay bulshada fahansiiyaan ay ka dhaadhiciyaan. Waxa aan la kulanno, caqabada aan la kulanno waxa ay tahay in aanan kala ogeyn kan aqliga leh iyo kanaan aqliga lahayn, inaanan kala fahansanin oo aanan kusoo tashanin. Tusaale, marka aan ku dhahay kan aqliga leh iyo kanaan aqliga lahayn, yacni bulshada intooda badan ma ogaan kartid kan doqonka kan aqliga wejiga uguma qorno, balse waxaan ka wadaa labadaas nooc dadka way ku jiraan. Mar walba kusoo tasho in laba nooc oo dadka ka mid ah u khudbeynaysid, in laba nooc oo bini'aadanka ka mid ah u khudbeynaysid, mid mowduucaada fahmayo iyo midaana fahmayn. Inaad mar kusoo talagasho marka hore oo aad waxaa soo diyaarsatid. Haddii aad la timaado meesha wax diyaarsan, waxaad noqonaysaa qof markaasi kala taga meesha guul. Laakiin haddii adigoo waxaada kuu diyaarsanayn oo bulshada aad ka soo hor istaagtid oo aadan waxba xifdisanayn oo aad halkaasi la soo istaagtay wax yacni aan sal iyo raad midna lahayn, waxaad kala kulmi doontaa guuldarro weyn. Teeda kale, waa inaad marka hore kusoo tashatid wax walba oo halkaasi ka dhici kara. Maahan inaad halkaasi kaga soo tashatid in lagu sacbiyo oo keliya. Dad baa diidayo waxyaabaha aad soo gudbinaysid, dad baa su-aal ka soo celin doono mowduuca aad ka hadlaysid. Waa inaad ku faraxdid adigoo markaas dhoola caddeyn kuugu jirto inaad ka jawaabtid, aad ka falcelisid. Waxaa kaloo jira nuuc ka mid ah dadka wax gudbiya ee wax sheega ee bulshada soo hor istaaga oo markii wax ay ka hadlayaan su-aal laga weydiiye xanaaqayo, wejiga bedelanayo, isku dhex yaacayo, cabsi cabsi iyo wejigooda uu noqonayo mid runtii wax ay ka hadlayaan xataa argagax ku furo. Haddaba ma ahan inaad sidaasi noqotid, waa inaad ku tashatid dadka waxa ay ku weydiinayaan inaad jawaab u heli kartid, inaad sii diyaarsatid wax walbo, inaad ku talagashid. Dadka wax gudbiyo ayaga laftikooda waa laba nooc: qof waxa uu soo xifdiyey aqoon buuxda u leh, soo xifdiyey, waqti geliyey oo su-aal walba ugu yimaado ka jawaabaya, iyo qof marka ay dhabta taagan tahay oo su-aashii iyo waxyaabihii uu ka hadlay su-aal laga weydiiyo, su-aal ay timaado, qof aqligiisa isku fardaamiyo. Aqli waxay tagtaa Marka aad waysid waxaad taqaanay, aqoonta markaa waysid ayay aqli u baahan tahay. Laakiin marka hore waa inaad wax soo xifdisid. Laakiin haddaa dhahda aqligeeda ku tashanaya, bulshada waxay i weydiiyaan waa ka jawaaba, si aqliyasana ugu jawaaba, mar walba aqli ma noqonayso. Waayo adiga waxaa ku daawanayo oo hortaada fadhiyo oo qorshaha iyo wax aad ka hadlaysid fahansan, mowduucaadana la socda, qofkaasi aqli badan. Kaasna aqli uguma jawaabi karto oo kaama yeelayo, waayo adaa soo hor istaagtay, waxaad damacsan tahay, barnaamijaa wadaa, barnaamijkaas inaad ka dhaadhicisid. Haddii aad tahay soo gudbiyo, waxaa waajib kuwa, qasab kuwa in aad qofka waxaad u gudbinaysid ama waxaa u sheegaysid hortiisa taagan tahay aad ka dhaadhicisid qorshaha iyo hadafka aad ka leedahay soo istaaga halkaas aad soo hor istaagtay iyaga. Waa inaad ku faraxsanaatid wax walba ay ku weydiiyaan. Maahan inaad wejiga gaduudid, inaad isbedeshid marka su-aal lagu weydiiyo. Waa in wax walbo halkaas kaaga imaan kara aad qaadataa. Tanna waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeena. Fadlan sii share garee haddii uu kusoo gaaray. Mahadsanid.